Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka gaar ah oo halkan NorSom TV aan idinku soo gudbin doono. Barnaamijkan ayaa wuxuu ku saabsan yahay ama aanu kaga hadli doonaa xaaladahan cusub ee dagaal ee kasoo cusboonaaday wadamada Yurub, gaar ahaan wadanka Ruushka iyo Ukraine dagaalka ka dhex socda oo laga baqayo inuu usii gudbo caalamka kale iyo wadamada kale ee Yurubtaba, iyo bal xaaladda nololeed, ta dagaal, ta ganacsi iyo wax kasta oo uu ku yeelan karo dadka ku nool qaaradda Yurub guud ahaan, si kastoo ay tahayba. Haddaba waxaa ila jooga stuudiyaha nala jooga Dr. Maxamed Xuseen Gaas oo ah bare jaamacadeed, in badanna kasoo shaqeynayay jaamacadaha dalka Norway, ee ahna aqoon-yahan ku takhasusay cilmiga siyaasadda iyo istaraatiijiyadda caalamka. Haddaba profesorka bal waxaan weydiin doonaa su-aalo badan oo la xidhiidha sida xaaladdu hadda ay tahay, waxyaabaha isbedeli kara haddii dagaalku sii socdo, iyo xidhiidhka caalamka hadba sida uu noqon karo haddii uu dagaalku sii socdo iyo haddii uu istaagaba. Ilaa hadda maxaa laga bartay dagaalka, maxaase la arkay oo ilaa hadda dhacay? Professor, kusoo dhawow barnaamijka.
Cabdirasaaq, waad mahadsan tahay. Waa idin salaamaya bahda NorSom, ummadda Soomaaliyeedna waa salaamaya meel walba joogaan. Waa dhowahay.
Aad iyo aad baad professor umahadsan tahay. Professor, sayn la soconno, maalintii Khamiistii lasoo dhaafay waxaa bilowday dagaal toos ah oo waddanka Ruushka ku qaaday waddanka Ukraine, kaas oo hadda ka socda magaalooyinka waaweyn ee Ukraine sida lasoo tabinayo ama sida la ogyahayba, khasaaro badanna uu ka dhashay. Dagaalkan waxaa laga yaabaa sida la sheegayo inuu sii fidi karo oo intaa maalmo badanna sii socon karo. Bal xaaladda meeshay kasoo bilaabatay taariikh ahaan waxay salka ku hayso marka hore, professor, adoo soo yara koobaya, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa mahadsan tahay. Horta taariikh fara badan oo dheer baa ka dhexaysa labadan wadan. Dadka Soomaalida asay u fahmaan, waxa weeyaan Ukraine qeyb dadka ka mida oo goboladan bari oo dhana waa dad asalkoodu Ruush yahay, qeybta galbeedkuna iyaguna waa kuwo aan ka fogeyn oo la qaraabo ah. Xilligii hore Midowga Soviet bay ka mid ahaayeen. Weliba Midowga Soviet keliya maahe, yani awooddii isku haysay bay qeyb ka ahaayeen, warshado badan, wax badan, adu dadkii eliitkii bay ku jireen. Taariikh dheer wuu leeyahay wadankan. Wadan istaraatiijiyad ahaan iyo horumar ahaan muhiima weeyaan, oo Yurubna muhiim u ah, Ruushkana muhiim u ah. Laakiin arinka ugu muhiimsan oo hadda ay tahay inaan ka abaaraba waxay tahay, arinka keenay dagaalkan waa arin amni. Ruushka wuxuu u arkay haddii Ukraine ay reer galbeedka, Midowda Yurub iyo NATO ay xubin ka noqoto, in albaabkii gurigiisa lasoo istaagay. Waxaa jira waxa la dhaho isu dheelitirnaanta awoodda. Isu dheelitirnaanta awoodda waxaa qeyb ka ah qofka aad u aragta cadowgaagu intuu xadkaaga u jiro, sababto ah waqtigaasi wuxuu ku siinayaa waqti aad ama diyaar garow. Matalan gantaalada qaarkood marka la rido, haddii xadka Yurub ama NATO ay noqoto, Ukraine ay qeyb ka noqoto oo Ruushka ay xad la yeeshaan, dhowr daqiiqay Moscow sii socon, dhowr daqiiqana kuma filo matalan.
Inay u diyaar garoobaan camal lahaa.
Maya, xitaa amarka hubka qaarkood marka la ridayo, matalan nuclearka oo kale oo gantaalada istraatiijiga ah ama tacticalka ah, waa inuu madaxweynuhu okay saaro. Marka muddo ay ku xidhiidhaan oo xitaa lagu brief gareeyo waxaan markii la arko inay wax soo socdaan. Marka sababaha isagoo fiirinaya, Ruushka muddo badan wuxuu ku doodayey inaan lagu soo durkin xadkiisa. Ballanqaadyo horaa jiray, laakiin dhowr koor bay NATO isa soo ballaadhisay. Midda kale, Ruushka wuxuu rajeynayey xitaa Yurubtan inuu ka mid noqdo, adoo xaalad dheer baa stages soo martay. Arrinkaas wuxuu keenay in madaxweynihii hore ee Ukraine la inqilaabo, oo adiga dad kacaan dimuqraadiyadeed baa meesha ka dhashay, isaguna nin Ruush asalkiisu ahaa laakiin Ukrainia.
Kadibna marka hore siyaasadda Ruushka iyo ta Ukraine way isku dhaweyd.
Way isku dhawaad, isku dhawaad. Waa Soomaalidoo kale, gobollo ka mid a waa Soomaalidoo kale weeyaan. Yani iyo Ruushku waa dad aduu luqad iyo dhaqan iyo taariikh wax badan ka dhexeeya oo qaraaba ah. Marka arrinkii dowlad cusub baa dhalatay, dowladda cusub reer galbeedkay u dhawaatay, way usii dhawaatay, way usii dhawaatay. Marka Ruushku waxay istuseen in iyaga waxa loo socda ay yihiin oo ina jiri karin haddayna tallaabo qaadin.
Waa tahay professor, in badan wadamada Yurub waxay ku naaloon jireen nabad, oo meesha keliya ee adduunka hadda ama Kusoo ururo hadday soo qaxayaan iyo haddii dadka ay nabadgelyo soo cararayaan bay ahay inta badan. Hadda waxaa moodaa in hawshu isbedeli karto oo xaaladu ay adkaatay, maadaama wadamadii iyaga hadda ay qax ka bilowday, qaar dad badan oo soo qaxay ay u yaaceen, qaar dagaal ka socdaan, qaar hubkii lasoo casbaysanayo. Wadamadii kale nabadda ahanayana ay hub iyo ciidan iyo hadda wax abaabulayaan inay diraan dhan kastaba ahaatee. Xaaladaasi bal weji noocee ay yeelan kartaa wadamada Yurub ee nabadda ku noolon jiray?
Horta midima dhacayso nidaamkan caalamka ama xidhiidhka caalamka marka la fiiriyo, uma malaynayo wadan Yuruba inuu ciidamo toos oo dagaal maray Ruushka la galo uu diray hadda, sababtoo ah waxay ogyihiin khatarta ka imaan karta. Khatartaasina waxay tahay dagaalku wejigan taangi iyo madfac lagu dagaalamay inuu ka gudbo nuclear noqdo. Nuclear hadduu noqdona waxa weeyaan cidina ma guuleysanayso, yani adduunka dhan wuu isla baaba'aya. Marka iyagoo taa og, waxa waa kii markii hore ay lahaan yani hub bay siinayaan, way kaalmeynayaan, waa la dhaleecayn, cunaqabatayn baa la saari, laakiin dagaal foolka foolo iyagu ka Yurub ahaan la galaan Ruushka hadda xilligan xaadirka ama muuqdo. Balse khatarta meesha jirtaa waxay tahay maadaamay hubeynayaan oo Ukrainetiina hadda ay isu abaabushay qaab jabhad, ciidamadii Ukraine iyo shacabka qaab jabhadeyn oo isu abaabin, dagaalka jabhadeyntuna uu dhib badan yahay, sababtoo ah waxaad la dagaalayso ciidan keliya ma aha, magaaladii luuqaa lagaaga soo bixi, jidkaa lagu istaagay meel, yani waxay saameynaysaa moraalkii ciidamadaada, moraalkii shacabkaaga. Dagaal noocaas uu hadda dagaalka Ukraine dagaal noocaas isu bedelay oo cunaqabateyn fara badan oo aada u fara badan oo aada u xanuun badanna la saaray oo systemkii dhaqaalaha adduunka laga saaray Ruushka, systemkan bangiyadu wax isugu diraan.
Halka professore.
Aan ku dhameeyo. Waxaa dhici karta in Ruushku uu maxaa ahayday sheekadiisu ay noqoto, yacni haddii aada meel kaleood u baxsato ayna jirin, yani tallaabo kale oo xanuun badan qaada. Oo matalan waxaa jirtay inuu u digay Finland iyo Sweden toddobaadkii hadda tegay oo dhahay haddaad ku biirtaan NATO tallaabaan idinka qaadaya. Waxaana si aan kuu fahansiiyo waxa weeyaan, Ruushku waa wadanka nuclearka ugu fara badan haysta oo gantaalada iyo bambooyinka waxay ku xidhan yihiin maraakiibtiisa badda quusta, baabuur bay ku xidhan yihiin socdo oo meel loogu soo hagaaga aan lahayn, kuwa dhulka ku xidhan baa jira. Xitaa marar qaarkood khubarada qaarkood waxay dhahay satellite ayaa kor taagan oo iyagu nuclear xambaarsan. Magaalo walba oo magaalooyinka waaweyn oo Yuruba, siiba reer galbeedka, yani already gantaaladani way ku adjust garaysan yihiin, lishaankaa saaran. Waxa lasu uu samayn karo waa amar. Yurubtiyo reer galbeedka laftooduna waa saas si lamida, siba wadamada nuclearka haysta, Ingiriiska, Ruushka, Ingiriiska, Maraykanka iyo Faransiiska. Xitaa wadamadan kale oo Yurub ah, maadaamay warshado iyo technology iyo jaamacado waaweyn leeyihiin, way u sahlan tahay inay nuclear samaystaan. Sababaha hadda Ruushka uu Ukraine baan ugu degdegay isagu isu sheegayo dagaalkeeda usoo dejiyena waxaa ka mida inay samaysan karto nuclear. Horeyna way u haysatay oo waa laga qaaday.
Okay. Doctor, waxaa soo maalmahan ugu dambeeyey ilaa shalay ilaa maanta soo baxay in hawada la kala xidhay. Wadamada Yurub ay hawada ku xidheen diyaaradaha Ruushka ama shirkadaha Ruushka, Ruushka qudhiisa ku xidhay. Taas maxay keeni kartaa camal? Cadaadis nooceeya bay ku keeni kartaa xaggii socodkii, ganacsigii iyo nabadiiba?
Waxa la rabo, maadaama oo hadda loo arkay dagaal weji ka weji oo Ruushka lala galo in uu caalamka dhan khatar gelinayo, waxay tahay isaga in la faquuqo, nidaamkii dhaqaalaha caalamka laga faquuqo, adduunkii kale laga faquuqo, oo maxaa ahayd si uu usoo dabco. Xitaa Ruushka dhexdiisa mudaharaad yaa ka bilowday, laakiin dagaalkani ma ahaan doono mid sahlan. Si sahla buuna ku noqon karaa dagaalka saddexaad ee adduunka. Waxaan ognahay Ruushka wadamo badan oo hoosta kala safan inay jiraan oo China ka mid tahay. Hadda codayntii ugu dambeysay xalay miyaa mise Habeen hore.
habeen hore?
China, Ruushka, xitaa Imaaraadku way ka aamuseen.
Iyo Hindiya.
Marka waxaa jira wadamo badan oo matalan hadda toddobaadkii ugu dambeeyay Ruushku iyo Shiinuhuba, Shiinuhuna Eritrea heshiis la seexday saldhig, awal horena Jabuuti bay wada joogeen iyaga, Maraykan iyo Faransiis.
Ruushkuna Suudaan heshiisu hore ula seexday inay dardar geliyaan oo saldhig ciidana. Marka yacni dagaal adigu qabow iyo mid kululoo bilowdo, gadaal u bilowday weyaan dagaalkan. Ma aha dagaal iyo Ukraine iyo Ruush ku kooban, nin walba suu doono hagu lug lahaado, laakiin waa dagaal maxay ahayd jira.
Dhanka dhaqaalaha, cunaqabatayn fara badan baa la saaray, hadday bangiyada tahay, dhan walba ganacsigii, xataa maraakiib u socday baa qaar wadamada qaar la istaajiyeen. Camal cadaadiska noocaasi Ruushka cadaadis intee laga saari karaa, hadday noqoto inay dagaalka joojiyaan iyo hadday noqoto inay ba faraha ka saaraan?
Horta Ruushku waa wadan weyn, waa wadanka adduunka ugu weyn taqriiban dhul ahaan. Resource badan ama mawaarid badanna wuu leeyahay, shidaal iyo gaas waa wadanka labaad soo saaridiisa. Teknolojiyadna wuu leeyahay, dadkiisuna waa dad nolosha adag yaqaana. Marka waxaa la saadaalinayaa way xanuujin, laakiin ma noqonayso wax jilbaha dhulka u dhigta. Waqti dheer hadday socoto oo laga yaabo, laakiin ta kale Ruushka qorshihiisu ma aha in Ukraine waqti dheer lagu sii dagaalamo. Wuxuu rabaa inuu maxaa ahayd dowladdan tuuro, dowlad kale oo isaga taabacsan uu meesha dhiso oo ayar maxaa ahayd.
Maanta waxaa soo baxasay in labada dhinac ay wadahadal ku yeelanayaan waddanka Belarus xuduudiisa. Wadahadal noocaas weliba marka hore shuruude doraad iyo shalay iyo wadahadalka waa la hadal hayay, laakiin waxaa la lahaa shuruudaha buu ku xiray Ruushku hadda maanta, laakiin bilaa shuruud buu heshiiskaas inuu ku dhacayo la sheegay.
Waxba kama soo baxayaan.
Qiyaasta.
Sababtayna uga soo baxayn, sababihii dagaalkan keenay baa yaala. Sababo waxay ahaayeen heshiis baa jiray, Minsk Agreement la dhaho, oo 2014-kii la saxeexay. Wuxuu heshiiskaasi sheegayay goboladan Ruushka uu hadda aqoonsaday oo Ukraineta bariga, labadan gobol ee bariga, in la siiyo iyagoo Ukraine qeyb ka ah waxoogaa adigu madax banaani gudeed oo arrimahooda adigu ay waxoogaa u yaraha madax banaan yihiin, sharciga wadankana waxyaabaha qaarkood laga bedelo. Marka waqti dheer bay yaa heshiiskii aan la fulnin oo laga warwareegayay. Ukraine shuruudda kalena waxay ahayd Ukraine inayn maxay ahayd aan ka mid noqonin NATO iyo European Unionka. Marka inkastoo ay waqti qaadan lahaydba, xitaa haddii la NATO ka mid noqon, shuruudo badan baa looga baahan yahay. Arrimihii waa arrimo weli taagan, umana malaynayo galbeedkuna ma ogolaanaya, Ruushkuna ma ogolaanayo.
Laakiin marfsa dadku xoogaa bal waxay ku yara wareersan yihiin, Ukraine waa Yurub, Ruushna waa Yurub, wadamadan Yurub inay iyaga oo Ruushka iska fogeynaya ay Ukraine soo dhaweystaan, xoogaa maxay camal kula jeclaysanayaan haddii ay iska heshiiyaan?
Geopolitics baa jira. Waxa caalamka la isku hayo waa awood. Reer galbeedku waa hal qoys oo awooddii caalamka muddooyinkii ugu dambeysay, adigu dagaalka labaad adduunka wixii ka dambeeyey, xitaa ka hor Ingiriiska baa hormuud u ahaa. Xilliga Cusmaaniyiinta la jabiyey wixii ka dambeeyey iyo Jabaan iyo marka awooddii caalamka iyo hogaankii caalamka weeyaan waxa lagu dagaalamayo Ukraine. Yacni arrimo amnihaada, amnigu wuxuu keenayaa haddii amnigaagu sugan yahay awood inaad leedahay oo jidkaa doontaba aad mari karto, arrimaha caalamka ka socda wax lagaa weydiinayo. Marka waxaan la isku haysto waa awooddii iyo hogaankii caalamka.
Siyaasiyiin badan ba waxay ka dhawaajinayeen maalmihii dagaalka iyo hawshan socotay, weliba madax wadamada Yurubta ka socdaana ay Ruushka tageen si wada hadal. Dadba waxay falanqeynta camal waxay lahaayeen intii Maraykan oo intaasoo dee fog inoo jira aynu wadaba fadhiisan lahayn ama aynu kala hadli lahayn xalinta wadamo Yuruba, camal toos camal Ruushka ha loo qaabilo, ha loola hadlo, camal laba quwadood baa isma maadaama ay yihiin ku xidhnaanshaha Maraykan camal taas iyada bal ka waran.
Wallahi fikirkaasi Fikirkaasi wuu jiray oo wadamo badan oo Yuruba, xitaa cunaqabataynta wadamo cagaha jiidaya baa jira maalmihii hore oo diidanaa, oo Jarmal ka mid yahay, Talyaanigu ka mid yahay, laakiin hadda waxaad moodaa arrinkii weji kale inuu yeeshay.
In Maraykan oo halkaa jooga Yurub. Aad iyo
Welina wuu jiraa oo Midowga Yurub waqti dheer waxay lahaayeen aan ciidan gooniya samaysano, amnigeena Maraykanku ma hadlayn karno. Laakiin ma ayna dhicin. Marka dee hadda kadib waxay noqon doonto iyo jidkay arrinku uu mari doono waxay ku xidhan tahay dagaalkan Kolba suu isu bedelo iyo halkuu maray iyo wixii dhacay iyo wixii ka yimaada.
Doctor, waxaynu ugu sii siqanaa guntii gabagabadii barnaamijka, waa iska soo gabagabeyn doonaa. Laba su-aalood baan rabaa inaan ugu dambeysiiyo oo ku weydiiyo si general ah. Waddanka aynu ku nool nahay, Norway, xuduudka xuduud buu leeyahay Ruushka, NATOna wuu ka tirsan yahay. Maanta kalena waxaa lagu dhawaaqayay in hawada ay ka xidheen ciidamada xagga NATO u direen, labada way jiraan. Bal saameynta dhaqaale, midda nabadeed, midda arrimo bulsho, mid kastaba adoo dhan walba ka eegaya, bal saameyn noocee nagu yeelan karaa innaga?
Walaa horta kolley mar walba khatar baa jirta. Waxa baqdinta keenaya ma aha dagaalkan hadda Ukraine ka socda ee waa dagaalku si isu bedeli karo Ha, dagaalku mid caalami isu bedeli karaa.
mustaqbalka.
Wadamada reer galbeedku waxay rumaysan yihiin oo ay ka dhawaajiyeen maalmihii ugu dambeeyey in Ruushku waxa uu socdo ayna Ukraine ahayn, ay tahay wadamadii hore Yurubta bari u ahaa ee isaga ku hoos jira xilligii Sofiyeetka dhan inuu soo celiyo oo maxay ahayday arrinkii Warsaw Pact la dhahayay ama caalamka uu labada kooxood ahaa ee reer galbeed iyo reer bariga inuu Midowga Sovieti uu hagay uu soo celiyo. Taa marka waxay keenaysaa wadan walba oo reer galbeed ah hadda waxuu ku jiraa xaalad yacni uu si qoto dheer uga fikiro arrimihiisa amniga oo uu isku diyaariyo hadday xaaladdu isbedelaan.
Haddayba isbedeshaba, xaaladdu xumaataba, Ilaahay ma keenabe, Norway iyo saameyn noocee ka waji kartaa Ruushka
Walahi Norway waxyaabo badan oo caawinayaa jira.
hadday xaalad dagaalba noqotaba?
Waa wadan yani sawir ahaan wadan nabadeed oo nabadda caalamka ka shaqeeya oo hore wax usoo gumaysan, hore cidna ugu duulin. Dee Ruushkana xad baa ka dhexeeya, waqti dheerna way tacaamulayeen. Matalan waxaa jira xilli dheer bad ay isku haysteen oo adhaweyto la xaliyey oo ay ku heshiiyeen. Marka kolley waxay ku xidhnaan go-aanka siyaasiyiinta wadanku ay qaataan. Xulufadii NATOna way ka tirsan yihiin. Mar walbana amniga wadamada reer galbeedku isku xidhan yahay, oo haddii wadamadii kale badankooda ay dhan maraan, yani wadankan maadaama xulufo uu ay yihiin oo heshiisyo hore jireen, waxay ku qasbanaan maxay ahayd ay
Sida haddaba ay ugu khasbayeen inay ciidamada diraan NATO kale iyo hub iyo waxa.
Ilaahay hadda position cad oo la qaatay oo ama joornaalada ku aragnay ama tviyada ama aan ka warhaya ma jiro. Dood baa socota dabcan. Dagaalkan suu saameyn karo, dagaalkan wuu saameyn cid walba, wuu saameyn dhanka dhaqaalaha, sababtoo ah shirkado badan oo reer galbeed baa Ruushka ka ganacsanaya oo kuwa Norwegia ku jiraan.
Waa tahay, doctor, haddaynu
Dhankan laakiin shidaalkan qaaliyoobaya, wadamadii shidaalka soo saaray faa'iido u yahay.
Waa u qaaliyo iyaga.
Ya.
Iyaga u qaaliyo, lacagta u badanaysaba.
Maaha.
Waa tahay, doctor, sidoo kale waxaa tahay gudoomiyaha macadka Raad Peace Research oo arrimaha inta badan Bariga Africa iyo Soomaaliya dunidaba camal focus gareeya ama ka shaqeeya ama baara. Bal xaaladan sida ay noo wajahayso innaga ka wadan Soomaaliya ahaan ama Afrika ahaan iyo hadda tallaabooyinka socdaa ay saameynta nagu yeesheen.
Waxaa aniga malahaygu wuxuu yahay, horta waxaa dhici doona Ilaahay bay yuu la jiraa waxay dhici doona, laakiin malahaygu wuxuu yahay maadaama hadda Ruush iyo reer galbeed is hayaan, wadamada istraatiijiga ah meel walba ay caalamka ku yaalaan waxay noqon labadoodu inay u tartamaan. Soomaaliya waqti dheer bay burbursanayd. Waxaan aaminsanahay dagaalkan hadda Ukraine ka socda inuu soo dedejinayo Soomaaliya in la dejiyo oo reer galbeedku ay energy badan iyo waqti badan iyo awood badan ku isticmaalaan. Taana waxaa daliil u ah, saan haddaay sheegay, Shiinihii saldhig buu uu ka samaystay, inuu ka samaystay kula heshiiyey Eritrea oo saldhig badeed. Ruushka waa ka Suudaan raba inuu fadhiisto. Maraykanku already wuu joogaa Soomaaliya, Jabuutina wuu joogaa. Soomaaliya laftiisa xitaa saldhigyo kooban buu ku leeyahay.
Laakiin reer galbeedka inay
Marka maadaama Soomaaliya strategic tahay, shidaal badan iyo gaas badanna ku jiro, arrimahan dagaalka hadda socdana Bariga Dhexe laftiisa saameyn ku leeyihiin, oo Barigii Dhexe Eeraan, reer galbeedkii Eeraan, Israa'iil ay isku hayaan, anu waxaan aaminsanahay in ay soo dedejinayso Soomaaliya in si serious ah oo dhab ah arrinkeeda loo wajaho oo awood lagu isticmaalo. Taana waxaa caddayn waa Maraykanka horey maynaa u arki jirin isagoo dhahaa cunaqabatayn baan kusoo rogi madaxda maxay ahayde garab marta ama dimuqraadiyadda ama doorasho ama dadka dhibto xuquuq bini'aadam. Waxay tahay qofku inuu isweydiiyo maxaa xilligan kusoo beegay.
Xilligan waxaa kusoo beegay, yani dowladaha siyaasado bay ku shaqeeyaan, siyaasaduna waqti dheer bay socdaan, laakiin siyaasadihii hore u yaalay hadda waxaa qasbaya arrimahan Ukraine ka socda, dagaal ka socda, in gadaal loo fiiriyo oo wadan walba istaraatiijiyadiisii amni iyo danihiisii caalamka gadaal u fiiriyo. Istaraatiijiyada amni iyo danaha caalamka waxaa qeyb ka ah in meelaha istaraatiijiga ah caalamka aada saldhigyo ku yeelato ama aada joogto.
Iyaga
Soomaaliyana waa meel istaraatiiji, shidaal badan uu ku jira.
Reer galbeedka iyaga ma waxay u badinaysaa inay wadanka nabadeen oo dejiyaan, mise waxay u badinaysaa inuu saa u filiqsanaado?
Way ku qasban yihiin, hadda choice ma laha.
Inuu filiqsanaado iyo inuu
Maya, hadda xilligan xaadirka ah way ku qasban yihiin Soomaaliya inay dejiyaan, sababta already Ethiopia gacantooda way ka baxday. Inkastoo hadda uu ra-iisul wasaaraha Ethiopia ogolaado wadahadal inuu sameeyo, Kenya doorashaa kasoo socota oo waxaa laga yaabaa in, maxaa ahayd, ma rajeynayno, laakiin waa suurtagal in iyaga laftooda ay dhexdooda isdagaalaan oo doorasho madaxdooda aada ay hadda ay
Heshiisyadan
Marka taasa waxay keenaysaa Soomaaliya, maadaama already joogeen sanadihii ugu dambeeyey oo isku dayen dowlad ka dhisaan, inay xoog saaraan oo wax allaale wixii caqabada jiray ay xoogga saaraan inay meesha ka baxdo wadanka dib.
Aad u mahadsan, doctor. Su-aasheena ugu dambeysay, maalmahan ugu dambeeyey, beraha ugu dambeeyey, waxaa soo baxay heshiisyo madaxdu ay si fudud ku geliyaan oo ama laga dhowna cawaaqib xumo keeni kara. Heshiis wadan lala galay 30 sano, 40 sano, 20 sanana, dee waad dareemi kartaa kolley saameyntiisa. Heshiisyada noocaas oo kale ah, wadankii hadda iska filiqsan, madaxdii oo weli is haysataa oo mid mid ka dhumanayo, wax seexayo, bal taa iyada kusoo gabagabee.
Horta Heshiis dadka Soomaaliyeed aynu raalli ka ahayn ma soconayo. Qof walboo seexa, qofka hadda kursiga jooga berri buu tegi.
Aad iyo
Berri waxaa laga yaabaa qof kale oo soomaalinimadu la weynto oo danaha dadka ka fikiraya oon kursigiisa ka fikirayn inuu yimaado.
Laakiin meel laali karaa heshiisyada noocan ah?
Waa la laali karaa, waa la laali karaa, ha. Waa waqti, dhaqankanna waqti buu iska jira, 30kii sane ee ugu dambeeyey.
Aad iyo
Qolo walba qolada doonta heshiis la gelayso, lacag ka qaadanaysa, waxbana kama socon, wax ka socon doona ma jiro. So as long as dadka Soomaaliyeed ayna waxaan raalli ka ahayn, waxba kama socon doono. Qofka madaxda heshiis gelaya uuna ummadiisii iyo dalkiisii iyo dantooda aan ka turjumayn, isaga unbaa is eebeynaya oo islu goynaya waxba. Yeah. Feri mithaal baan ku siin. Hadda baddan Soomaaliya loo xukumay, xilligaa madaxda joogtay heshiis baa la galay, sooma Kenya lala galay Isaafgarada.
Aad iyo aad.
Hadda maxaa dhacay?
Waa lagu kala noqday.
Waa lagu kala noqday, caalamkiina ma aqoonsan ya. Yani waxaan hadduuna sharci ahayn oo legitimacy uuna lahayn, caalamku ma dhegala oo ma indhalaa.
Aad iyo
Ma garatay? Oo dadkii xaqan lahaa oo Soomaalidiina ay daba taagan yihiin, cidina waxba kama hayn karto. Marka shacabka Soomaaliyeed waa in wixii danahooda aynan madax ka sugin oo iyagu taagnaadaan oo maxaa ahayde la socdaan.
Waa tahay barsore, inkastoo su-aalihii xaaladii baa iska badan, marka su-aal marba mid baa soo dhalanaysa.
Ay, dhib male, dhib male.
Yurub waxaa ku nool qowmiyad badan oo Soomaali, dad badan oo Soomaaliyeed aad u badan, iyo wadamadan hadda dee kolley ku dhadhow wadamadan dagaal ku socdaan. Cabsina way jirtaa aad u weyn, waxa dhici kara iyo kolley dadka aad bay u welwelayaan. Bal taa iyada Soomaalida maxaad ku odhan kartaa?
Dadka Soomaalida horta dadka Soomaalida waa dad cajiib ah. Cajiib waxaan ka wadaa waa dad dagaalkan iyo xilliguu soo socdo meel fog soo marayo fahmi karaya, sababto ah dagaalo badan bay soo arkeen wadankoodii. Taa waxaa u daliila hadda Soomaalida Ukraine joogtay badankoodii way mar hore ay kasoo baxeen, intay fadhiisteen oo shireen bay dhaheen, "War meeshaan waxbaa kasoo socday, Rush intuuna soo gelin aan maxaa ahayday aan tashano."
Dhinacaasi.
Basas bay kireysteen, kii baawur lahaa baabuurkii soo kaxaystay, dowladday la hadleen Soomaaliyeed, waxay dhaheen, "Poland hana lagala hadlo xadka inaan soo galno." Badankood way soo galeen, kuwa hadhayna jidkay kusoo jiraan. Meesha caalamkii wadamadii waaweynaa iyo kuwa yaryaraaba ayna weli dadkoodii u talin, sababto ah dadku way iska sugayeen dagaal baa dhacayba, cid isma lahayn, waa laysu bootayna ah. Marka waxaan ka wadaa, pointka aan u socdaa waxay tahay, dadka Soomaaliyeed iyaga dhex ahaantooda waa inay iska warhayaan, miidiyada caalamkana ay ka warhayaan.
Aad aad.
Wax intaa ka badan oo walwalo hadda baaniga ma jiro. Wadamay ku nool yihiin, wadamadaasi ka tirsan yihiin, dhalashadoodii haystaan.
Wax la qabaan. Aad iyo aad baa Doctor Maxamed Xuseen Gaas u mahadsan tahay. Daawadayaal, halkaa waxaynu kusoo gabagabeynaa barnaamijkii iyo su-aalihii aynu weydiinay dhaktarka.
Oo sida aan idiin sheegay ah cilmi baadhe iyo aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ku nool waddanka Norway, wax badanna ka baadhay arrimaha siyaasadda iyo istiraatiijiyadda caalamka, jaamacadaha dalka Norway iyo maxadadana in badan macalinka ahaa, iyo kana soo shaqeeyey hay-adaha UN-ka ee caalamka, gaar ahaan Africa iyo wadamada Asiaba. Aad baad mahadsantii.